Reerkiinni waa kugu gowracay ee Ceel Afweyn. Badhna waa tii go'da yar kugu gowracday iyo go'da weyn. Markaa iyo Balaydhiig waa tii lagugu gowracay. Xusbiga Subeer Awal baa soo saartay. Xusbiga Subeer Awal baa iska leh.
Waa tii Burco lagugu shiiday. Tolkaa hadduu kaa hadhay, waxay sheekadaadu ahayd inaad Subeer Awal soo dhex fadhiisato oo tiraahdo: "Haye, maantana anigana sharaxa." Ina Kaahin si sharaf leh ayuu Muuse maqaamkii ugu sarreeyey buu ku siiyey. Arrimaha gudaha aad ahayd, kamaad shaqayn Laascaanood, dadkii jabiyaad ka mid ahayd. Markii labaadna waxaad ka ahayd kuwii Kulmiye kala qaybiyey ayaad ka mid noqotay.
Mujaahid weeye ninkaasi, wuu nagu soo dagaalamay, waa nin sharaf leh, aflagaada kuma uu naguma laha. Laakiin haddii uu xusbigaa doonaya inuu nusqaan u geysto, intaa uu soo jeedo, annagu waxaan leenahay ma ismacayno, mana yeelayno. Dadkii ku soo tun iyo tacaba waayey baanu nahay.
Odayga Ina Kaahin waxaan u sheegaynaa xusbigan inuu faraha ka qaado. Mashaahidnimadiisina way maydhantay, wuxuu dalka u soo dareynaya way maydhantay. Wax mashaahidana ma arkayna annagu. Xusbigii Kulmiye ayaad jeebadda gashatay oo dawladdii Ciro la hoos tagtay. Xusbigii Kulmiyena dawladdii Cirru ku hoos jiraa. Waxaa looma baahna. Ceel Afweyn waa tii tolkaa kugu soo gowracay, Ina Kaahinow. Xusbigan shacibkii soo saaray baanu nahay ee Subeer Awal. Habeenkii annaga Subeer Awal haddaanay soo saarnay, 15 habeen baan u soo jeednay. Markuu Muuse Biixi aan codkan siinaynay, xusbiga Kulmiyana aanu ku ridayna, Muuse Biixi Cabdina codkaan siinaynay. Codkan annaga iska leh. Haddaana doonay inaad kacdo lagugu sameeyo oo dhulkan lagaa shacabku kugu mudaraado, xusbigan Ina Kaahinow iska bixi. Waxba kolba ninyuu kugu adeegsanin. Reerkiinni waa kugu gowracay ee Ceel Afweyn. Badhna waa tii go'da yar kugu gowracday iyo go'da weyn. Markaa iyo Balaydhiig waa tii lagugu gowracay. Xusbiga Subeer Awal baa soo saartay. Xusbiga Subeer Awal baa iska leh. Dawladdii baad la hoos gashay, dawladdii baad hoos tagtay, Ciraa kuu tiriya, maxaafid baad noqotay. Xalkii lagaa eegaya inaad macaarid noqoto. Xusbiga Kulmiya 52 madaxweynuu soo saaray, Allah u naxariistay Siilaanyo. Wuxuu soo saaray Muuse Bixi. 15 sannadood buu waddanka haystay Kulmiye. Dhiigg iyo dheecaanka waa loo shubay. Waxaan ku leeyahay dawladda hala hoos tagin, iska soo bixi xusbigan, yuu kuu noqonin huwan. Kulmiye Cirana waad la hoos tagtay, jeebadda Cira waxba ha la hoos tagin. Shicibkii baa noo kuwaan doonaynaa codkayagii. Subeer Awal haddaanu nahay, codkayagii baanu doonaynaa, codkayagii baanu doonaynaa. Subeer Awal haddaanu nahay, keen codkayagiina sii. Buunina waan hambalyaynayaa, wadkana waan hambalyaynayaa.
Gaar ahaana waxaan salaamayaa xusbiga Kulmiye uu hogaamiyo afhayaankayagii Cabdinaasir Buuni baanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa guddoomiyahayagii wadka. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye xeer buu lahaa. Waxa u dhigay guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xeerka yaalla waxay ahayd in xilligiisa shirka lagu qabto, shirkii Kulmiye ee golaha dhexe ee lagu soo dooranayo guddoomiyeah in lagu qabtay ahayd. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, waad la ambatay, waad la ambatay. Waxa weeye xeerka waxaa soo saaray madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in lagu kala safanayo halkii gobolka uu codbato uu golaha dhexe helayo. Annagu haddaanu nahay shacabweynaha Subeer Awal ee Ayatalis haddaanu nahay, waxaan u sheegayaa hebeloo saan kugu lisay kuman habeen. Waxay ahayd dowladdii hore laba jagoo muhiimaad ka qabsatay. Wasiirka arrimaha guduhu kugu wareejiyey Muuse. Mar labaadna waxaad noqotay guddoomiyihii Kulmiyo kumeel gaadha. Sidaa kaamaanu filaynin, ayaan darray nagu noqotay haddaanu nahay shacabweynihii cadceedda u taagnaa ee Subeer Awal Super Power. Annagu waxaanu madaxweynahayagii hore Muuse Biixi Cabdi markaan u codaynay baan Kulmiyana u codaynay. Waxa weeye waxaa talo, waxaa le talo waa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo. Ina Kaahinow, adaa ka habsaamay, adaa jeebka Ciro ku dhacay ayaa la yidhi hala ragaadiya 2 sano. Annagu ma sugi karno. Waxaan u sheegayaa Ina Kaahin si sharaf leh ayuu Muuse maqaamkii ugu sarreeyey buu ku siiyey. Arrimaha gudaha aad ahayd, kamaad shaqayn Laascaanood, dadkii jabiyaad ka mid ahayd. Markii labaadna waxaad ka ahayd kuwii Kulmiye kala qaybiyey ayaad ka mid noqotay. Haddaba waxaa la yidhi nimaan kuu rareeyuu kuu furin. Annagu shacabkii baanu nahay. Codka Kulmiyaan siinay, garabka waxaanu siinay madaxweynahayagii hore sharafta lahaa. Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha siiyey. Markaan Muuse ugu riday baan isagana ugu riday. Waxa weeyaan labadeeda 108 boqol iyo 1600 baad ka keentay. Adiga waxaa lagugu qowracay Ceel Afweyn, waa tii Burco lagugu shiiday. Tolkaa hadduu kaa hadhay.
Waxay sheekadaadu ahayd inaad Subeer Awal soo dhex fadhiisato oo tiraahdo, "Haye, maantana anigana sharaxa." Kaagamaanu tagnayn, laakiin waxaad nagu noqotay maskii dhinac walba naga qaniinay. Haddaanu shacabweynihii Subeer Awal super power haddaanu nahay, haddii aad ka tanaasuli weydo, annagu kocdoon shacab baanu samaynaynaa.
Waxaanu nahay dadkii xusbigii Kulmiye in allaali intuu jiray baa u taagnaa, aanu u taagnaanay. Maanta xusbigii Kulmiye meel uu ku kayrafgoonsay walane. Waxaa naloo sheegay ninkii dhammee guddoomiye aanu ka dhigan aanu doonay mucaaradka inuu nala ahado, inuu dowladdaa jeebkeeda ku jiro, oo ah inankaa la yidhaaho maxay hayday ina Kaahin. Markaa waxaan leenahay annagu wixii mucaaradna waa mucaarad, wixii maxaan hadday muxaafidna waa muxaafid. Annagu dowladdeeda ma faragelinayno, laakiin xusbigii annagu aanu lahayn ee aanu gaarka u lahayn eenan u taagnay ee tacab naga galay ee ficil iyo fanba aanu ku dhammaynaya maaliya adduunyaba eenu dan kastoo la walba aanu luminay, waa inaanu xusbigayagii hello, waa in xusbigayagii faraha nooga qaado. Inankaasi hadduu mucaaradkaa ka baxay uu muxaafidka ku biiray, waa inuu faraha nooga qaado xusbigayga, gacanta uu ka qaado xusbigan. Waxaasoo kale waa waxa la isugu yimaada, waa la isku dilaa. Ragna hadduu isdhafoor taabto, nin walba caanuhu kalushubuu ka maalaa, uu ka helaa subaguu ka cagaariya, hanta unbuu kala soo baxaa. Marka waxaanu u sheegaynaa mujaahid weeye ninkaasi, wuu nagu soo dagaalamay, waa nin sharaf leh, aflagaada kuma uu naguma laha. Laakiin haddii uu xusbigaa doonaya inuu nusqaan u geysto, intaa uu soo jeedo, annagu waxaan leenahay ma ismacayno, mana yeelayno. Dadkii ku soo tun iyo tacaba waayey baanu nahay, habeen u taagnaa, maalin u taagnaa, mucaaradkii aanu ahayn halkii uu taagnaa inuu noo joogan doonaynaa, oonu xusbigayagii hello oo xusbigayagii faraha nalooga qaado oo waxaanu kaga talagalno.